Waxaad moodaa iminka Muqdisho inay waali iyo miyirqaba ay nagula dagaalamayaan. Sawir iyo saxiix baa la yidhaha dawladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyo. Saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye, macno kale dawladnimo ku jiraa ma jiro. Waxaan maqlayay habeenkii xalay ahaa nin Fadhiyo la yidhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaa baynu u guurayna haddaynu nahay dee maamulkii yaraa inaga cadhooday Khaatumo yar oo tiri Ceergaa baynu u guurayna.
Xildhibaan Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay Mega Plus Hotel Mega Plus ee magaalada Hargeysa ayaa waxauu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, siyaasadda iyo sidoo kale arrimo fara badan. Waxaanuu sidoo kale si adag ugu jawaabay hogaamiyaha Sacaanood ee Khaatumo Firdhiye, isagoo ugu baaqay inuu arrimahan joojiyo, haddii kale uu ku noqon doono jeelka Madheera oo uu sheegay xildhibaanku inuu hore ugu xidhnaa Firdhiye. Xildhibaan Guruuje oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya iyo xaaladda guud ee Ceerigaabo, islamarkaana sheegay Ceerigaabo inaan ahayn wax lagu degdego, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waa 15-kii bishii koowaad 2025. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkeenii saddex qodob iyo badh oo in muddo aynaga maqnaa. Markaa marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo noqda wanaagsan, insha Allahu. Imika wixii ka dambeeya dee markii in muddaa la joogo bahalkaasinu barnaamijkeenii aynu ka soo wadi doonaa, inagoo kolba de wixii macquula ee markaa taagan isaga iman doona. Intaa kadib haddii aynu barnaamijkeeni kusoo soconno, qodobka koowaadaan maanta ka hadlaya waxa weeye xaaladda waddanka intii ka dambeysay doorashada, doorashooyinkiisa saraa sida nabadgelyada ahaa inoogu dhacay ee wanaagsan. Xaaladda waddanka waa iska degan tahay. Culayskii siyaasadeed iyo muranadii taagnaana waa kuwii naga dhammaaday. Adduunyada cuduraa ka jira oo dad baa ka jiro oo wadamo gubanayaa jiro oo duruufo badan baa ka jira, ina waa ka ladanahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayaa inaan isdul taago kolley adduunyada dee meel walba wuxunbaa dee la tabanayaae. Xaaladda waddankeena waxaa imika aad iigu muuqda sixir barar, maciishadii aad bay ukacsan tahay, sarifka lacagaha qalaadna aad buu ukacsan yahay. 20kii sanadood ee ugu dambeeyey markaad eegto isbeddelka ku yimi shilinkeena iyo doolarka, waxaad arkaysaa 400% inuu doolarkuna kacay, shilinkeenuna qiimo dhacay. Haddaan in yar halkaa tusaale ka bixiyo, 2002dii markii uu dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne Cigaal Allah u naxariistee, 100-ka dollar wuxuu ahaa 350, 15,000, 320,000 muu dhaafi jiray. Maciishaduna markaa way iska jabnayd. Koobka shaaha 250 shilin baa magaalada lagaga cabi jiray. Waddanku mid ay habboon tahay in dadka danyartay ku noolaan karayaanoo shaqaaluhu ku noolaan karayaan buu ahaa. Xilligii 2010kii Daahir Yaalan xukunka ka tegeyna wuxuu kaga tegey 630. Markaa waxaa halkaa ka muuqda in muddadaa labada madaxweyne udhexaysay 100% uu sarifka kacay. Haddana 17-kan sanadood ee Kulmiya joogay 200% ayuu kacay. Iminka milyan iyo boqol baa boqolkii dollar ku dhow yahay. Dee markaa dadka shaqaalaha ah ee marka horeba mushahaaro yar qaata iyo dadka danyarta ah waxaad moodaa inaanay dee waxbaba goyn karaynin. Dadka aad ba xaaladiisa u liidataa dhaqaale. Xukuumadda cusub waxaan kula dardaarmaya, aan kula talinayaa inay arrintaa aada u eegaan oo shirarka soo socday golaha wasiirada arrintaa aada laysu dul taago, haddii ay tahay sixirka wixii la jebin karayo iyo haddii ay tahay ascaarta wixii hoos loo dhigi karayaba. Waxaanan soo jeedin lahaa in 100-ka dollar lagu talagalo in bal la gaadho inaanu 500,000 aanu ka badanin ama halka dollar aanu 5,000 oo Somalilandna ka badanin, sababtoo ah noorka ugu sarreeya lacagteenu waa 5,000 oo shilin. 5,000 iyo haddii halkaa dollar ay suuro gelayso ha laysku ilaaliyo, iyadoo dee muddada lagu gaari karayo iyo sida lagu gaari karaya ay farsamo tahay. Haddana waxaan jeclaa in taarget laga dhigto si shilinkeenuna qiimo u yeesho, noloshuna inooga jabto. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye qoladii halkan ee aynu ishaynay ee Muqdisho oo Carabtuna u taqaano dawladda madaarka, aan madaarka dhaafsanayn, beryahan hawlihi ay nagu hayeene faragelinta iyo cadaadiska iyo socoddacaynta way sii labanlaabeen. Waxaynu maqlaynay buuqii ka taagnaa xoolaha nool Waxaynu arkaynay shirarka ka socda waddamada jaarka ah ee danaheena iyo arrimaheena ay ku docodocaynayaan. Waxaynu arkaynay in haddana shirarkaa qaar ka soo horjeeda in isla waddanka Masar ay kaga hadlayeen. Waxaad moodaa iminka Muqdisho inay waali iyo miyirqaba ay nagula dagaalamayaan, sababta oo ah wasiirkii arrimaha dabadda ninkii sheegan jiray odagii yaraa ee Fiqi ay odhan jireen iyo mid laydhaa Balcad oo laba waroo iska soo horjeeda labadaba beddelna kaga hadlaya, waayo gacankan Cadmeed ay ka hadlayaan innagaa leh, iyagu waxba kuma leh. Marka dawladdaa yar ee Muqdisho ee 18-ka sannadood beesha caalamku ilaaliso ee ciidamada ajanabiga waardiyeeyaan ee aan dadka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe isku marinaya ee jufada madaxweynaha aan kala celin karaynin ee aan colaadaha gobolka Mudug waxba ka qaban karaynin ee aan magaalo magaalo ku xuri karaynin, waxay baddeenaa u hadal hayaan waa gardarro. Taana waxaan odhan lahaa nimankaasi waa qaara yaqaan, waxaan qaara ahayn inagaga tegi maayaan nimankaana ha loo tooghayo. Sidii Axmed Madoobe gacanta ugaga dhacday iyagu dib u hadal hayo lama arag. Maamulkaa yaree Puntland aynu jaarkanayna ma soo hadal qaadaan nimankaasi. Waxaad moodaa inaguna inay imika ina daba dhigteen. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Muqdisho ee dawladdaa sabeynaysa ee iska dee sawir iyo saxiix baa la yidhaha dawladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyo, saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye macno kale dawladnimo ku jiraa ma jiro. Asakada Somaliland bay ka adag yihiin iyo inay adduunyada ay nala xantaan, bal markaa xanta iyo dacaydaan iyo inaga badanin baan odhan lahaa ee halkii ay maraan baha laga daba maro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye magaalada Ceergaabo beryo dhaweyd rabshadaha ka dhacay. Rabshadahaasi de noloshii oo dhan bay saameeyeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in isha lagu hayo. Haddii ay tahay dadkii dee duruufahaasi saameeyeen in gargaar la gaadhsiiyo, haddii ay tahay in wufuud waaweyn oo dawladeed loo diro, haddii ay tahay shacbiga in mooral ahaan iyo muruq ahaanba laisberber taago. Shacbiga iyo xukuumaddaba waxaan usoo jeedin lahaa in magaalada Ceerigaabo il gaara lagu hayo oo aan la ilaabin. Beryahan u dambeysay o dhanna waxaa jiray hanjabaado iyo cagajugleyn magaalada Ceerigaabo loogu goodiyayo. Taana waxaan odhan lahaa yaan la dhaylsanin ee isha ha lagu hayo in dadkaa magaalada Ceerigaabo ee duruufahaas saameeyeen la taageero oo la gargaaro iyo waddanka la difaaco oo magaalada Ceergaabo xil weyn la iska saaro. Iyadoo la iska saaray haddana waxaan odhan lahaa arrinteeda mar walba isha si dhow waa in loogu hayaa. Waxaan filayaa inaynu qodobadii aynu dhamaynay, laakiin qodobkii yaraa kala sugasheen oo isaguna qodobka xaweeshka u ah. Waxaan hadlayey, waxaan maqlayey habeenkii xalay ahaa nin Fardhiyo la idhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaab baynu u guurayna haddaynu nahay dee maamulkii yaraa inaga cadooday Khaatumo yar oo tiri Ceergaab baynu u guurayna. Ayaan horena isagoo ducaysanaya oo le waxbaa la eedi doonaa waan maqlayay. Ninkaa Fardhiyo waxaan leeyahay nin yahow, waxaa la yidhi jeelasha iyo xashkaba waa la ysaga yeelaayo. Dadku markay xashaan waxay idhahdaan bal iga yeedho hebelow hebelow hebelow, qofkaas amarka Ilahay waa xashaa. Jeelashana waa la ysaga yeedhaayo dadka xidhan iyo gidaaraduba way u yeedhaan dadkoo haddii qofku beri xidhnaan jiray meeshuu ku xidhnaan jiray wuu soo dultaa. Markaa ninkan Fardhiye jeelkan Hargeysa horta laga sii daayey oo uu ku xidhnaan jiray, raggii uu kaga tegay ay saaxiibka ahaayeenna rag weli ku jira baa jira. Markaa Fardhiyo waxaan odhan lahaa warniyo waad ga fadhiisan waaye, qaylaa lagaa soo taagaya hanjabaad, meel kale kuma socoto, jeelkii Hargeysa ku yeedhaya, jeelkii Hargeysa ayaad ku soo socotaa. Waxaan ku odhan aliyo gogashaadana iska soo xidhxidho, jeelkii waa kuu diyaar, dadkana ha galaafane ku yaro sanqad la-aan jeelkaagii iska soo gal. Magaalada Ceergaabo ee aad ku wareertayna waxaan ku odhan lahaa Ceergaabo inta cirkay kugu jirtaa waxaa ka dhow cawdaada oo jeelka Hargeysa iska soo dhigato.
Laascaanood waa Somaliland, saa sheegteen, mun xildhibaan Somaliland baa nahay. Xildhibaannimadeeduna mid sida Faarax Macalin wareersano xuduudaha ka tallaabada maahe, waa mid xadka ku eg. Weli lama gaadhna, waa dawladda cusbeed baa la dhisayaayo, madaxweynuhuna ciddu magacaabaya isagaa xaqula, waa ku taageeraynaa. Inaguna see u shaqeeyaan baynu kula xisaabtamayna, laakiin ciddu magacaabanaya isagaa xaqula. Hadduu doono saaka idinka hayda wada magacaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.